Madaxweynaha 13-ka Disembar la dhaarin doono ama saddexda oday tartamay ku doonaba ha ahaadee, hadduu intuu suur weyn iska tasho, gole wasiiro magacaawdo, yidhahdo dowlad baa noqdo, cashuur iska urursay sidaa, madaxweynuhu u dambeeyey Somaliland buu noqonayaa. Taa waa inay mar walba xasuusnaataan, because waxba dadku waxay ku wada joogaan hadda hob, waxbaa doorashaa dhici doonta, waxbay ku wada joogaan.
Dowladda Maraykanku waxay aad u danaynaysaa saldhiggan Berbera, inkastoo aynu khaldannoonu siinay dee Imaaraadka, oo khalad ah in Imaaraadka la siiyo saldhig military. Maraykanka imika danaynaya. Labada hay-adood ee waaweyn dee siyaasadda Maraykanka dejiyaa isku haysta, State Departmentka iyo Defenska. Marka halkaa xasrad weyn baa ka soo socota. Waxaynu u baahannahay alliance, say doontaa ku timaatay.
Ama ha noqdo madaxweynaha hadda fadhiya ama madaxweyne kaloo bedelaba ha noqdee, madaxweyne kasta oo yimaada hawsha koowaad ee u taale ee culayska weyni waa Laascanood.
Somaliland sicir barar adag baa ka taagan. Shilinkii waddanku lahaa ayaa isagana qiimo jab badan ku yimi. Maciishadii oo aan la goynaynin baa iyaduna meesha taalla. Waxyaabo badan baana arrintaas saameyn ku leh. Maalgashigii waddanku wuu luudayaa, maalgashi culus oo dabadeed ma jiro. Sidee baa Somaliland madaxda soo socota ay u keeni karaan maalgashi ballaaran, muwaadiniintana sidee nolol fiican loogu abuuri karaa, dhaqaalaha yaree soo galayna loo wada gaadhsiin karaa?
30 sannadood qaran kuma qaan gaadho. Qaran ku qaan gaadha 30 sannadood ma jiro.
Intee dastuurku chapters buu u qaybsan yahay oo dib u eegis lagu sameeyo, miyaanay ka horraynin in horta dooda macquula lala imaado oo dooda macquula la soo jeediyo, wax la isweydiiyo?
Doodaha iyagu dabadda way bixi jireen, laakiinse imanka marka ninkii kamera u timaado uu TikToker noqdo xildhibaankii, issuegiiba meesha uu ka baxaya, ismuujin wax la yidhaah.
Ma idinla tahay inaynu dimuqraadiyadda dhinac iska dhigno iyo systemkan dastuuriga ah aynu soo xawilanay, inaynu ku noqonno nidaamka beelaha oo aynu soo saarno hab ay beelahani xukunkan u qaybsan karaan?
So marka maadaamaynu ka hadlayno mustaqbalka iminka wixii ka dambeeya, maanay yaro maanay hayn wax really sad in la idhahdo qabiil qabiil ma xukumi karo. Instead la samayn lahaa, maxay haydee, ururo badan ama qabiil kastaaba urur uu samaysan lahaa.
Horta gebigeenu federal baynu nahay, federal clans, clans kala madax bannaan oo federal ah oo wax isku darsaday baynu nahay. Clan clan ogol inuu hoos tagaa ma jiro.
Macnaa waxa weeyaan federaal qabali baa jiro.
Federaal qabaliya oo dee aamusan laakiinse.
Systemkii baa qaadi kari waayey waxaynu wadnayo, waynaan u fakerayn systemkii baynaan u fakerayn. Waxaynu odhan karin halkaasi waa khaldantay aan ka joogno, halkaasi waa inoo saxantay aan ka joogno. Waa sababta aniga iyo dhammaanteen aynu eedda wada yeelanayno. Waana anigu sababta werwarka u badan iga hayo, werwarka u badan iga hayo markaan xisbiyadiina dhegaystay saddexda madaxweyne ee tartamayaba, iyagu waxaad moodaa inay adduunyo kaloo gaaraba.
Ilaa teena siyaasadeed aynu meel saarno, ta sharci meel ma fuuli karto. Haddii gole laygaga cod badan yahay aynu ku soo saarno, eeg hadda waxaan u arkaa tusaale ahaan in lay xoog sheegtay.
Xeerar baa maanta laga sheekeynay, xeerar badan baa qoran, qaar badan baa yaala, laakiin ninkii yimaadaaba intuu halkaa ku tuuro ayuu wuxuu doono sameeyaa. Waxaan su-aashu waxay tahay, haddii xeerkii la qorayo, la buuxinayo, la buuxinayo oo aan cid qabataba ciddan meesha imanaysa aanay jirin, muxuu xeerku macna inoo sameeya?
Iminka culaysyo amni baa dee xataa jiro oo waa tan reeraha qaar dee maanta si toosaba dee ay isu hubeeyeene si ay uga hortagaan dee halista.
Runtii doorashadiinnii cadceeddu nagu qabatay halkaasaan maalinta dhan codeynaynay iyo ololihiinnii ka horreeyay, nin waliba wuxuu ku ololeynayay halkaa waxaan qaban doonaa dadka waddanka waxay doonaan ka sameeya. Nin kastuu ku ololeynayay, in yar marka laga reebo aamusnaan ku ololeynaysa. Haddana xildhibaanadii waxay isku wada bedeleen niman ma $40,000 baa aamusiisay, ma wax kale aamusiyey. Xildhibaanadii cidba ma qabtaanba.
Ma dal dhan oo tuugada heshiis lagu yahay baa la doonaya inuu caadi noqdo? Hadda tuugada waxaan muranba ka taagnin weye. Ka waddada taagan, ka saldhigga joogaad u ashkatoonaysaa, war waa lay dilay, balaa igu dhacday, lacag buu kaa rabaa, caadaa loo arkaa. Wasiirku inuu guryo waaweyn markaba iska dhisto caadi baa loo arkaa. Garsoori ummadda loo garnaqanayay waxbuu xadaya, caadi baa loo arkaa. Corruptionkii baa caadi loo arkay.
Waay.